Gafanihii hore maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa maantay si weyn u ruxay magaalada Gaarisa kadib markii uu sameeyey isku soo bax ballaaran oo ka dhacay bartamaha iyo qaar ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada Gaarisa. Socdaalka Mudane Qorane oo ah mid siyaasadeed oo lagu gogol xaarayo doorashada guud ee nagu soo foodle ee sanadka 2027-ka ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey gabanaha dadweyne tiro badan oo muujiyey farxadda, raynrayn iyo taageero mug leh. Intii uu socday isku soo baxan, shacabka magaalada Gaarisa ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan hogaaminta iyo kaalintii uu Mudane Cali Bunow Qorane horay oga soo qaatay maamul goboleedka Gaarisa, iyagoo sacab, heeso iyo ereyo dhiirigelin ah ku qaabilay. Waddooyinkii uu marayay gafanihii hore maamul goboleedka Gaarisa ayaa noqday kuwa buux dhaafay oo baabuurtii xataa laga joojiyey, taasoo muujisay saamaynta siyaasadeed iyo xiriirka uu la leeyahay Mudane Cali Bunow Qorane bulshada deegaanka oo idil. Isku soo baxan ballaarana ayaa sidoo kale loo arkayey mid diraya fariin siyaasadeed oo cad, islamarkaana muujinaya in Mudane Cali Bunow Qorane uu weli leeyahay taageero xooggan oo ka dhex jirta bulshada Gaarisa, gaar ahaan xilli ay sii xoogaysanayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee la xidhiira mustaqbalka hoggaanka maamul goboleedka Gaarisa.
Bismillah. Reer Gaaris, waa salaamantihiin mar labaad. APK, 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 Ruto, Ruto, Ruto! Aad baad u salaamantihiin. Waxaan idiin sheegi, waxaan idinku imaanay saqaan. Waad ogtihiin sanad cusuban baa bilowday, 4 bilood oo lasoo iskuulkan dambaysay. Maanta waxaan idinku imaaday salaan. Salaantana sida keli ee reer Gaaris oo dhan ay ku gaari karto waxaan arkay inay tahay inaan dhex marno magaalada, dadkoo dhan aan salaanno. Aad baan noogu idinku faraxsanahay sidaad u soo wada baxdeen ood noo soo dhaweyseen. Waad ogtihiin sanadka soo socdo waxaa jira doorasho. Anigana waxaan ahay musharax. Reerkii hoose waan soo kala dhammaanay, ciddii hoose way soo qaaday. Ilaa aniga waxaan ku taaganahay siyaasi loo wada dhan yahay, Gaaris oo dhan ay u wada dhan tahay, oo cadaalad leh oo dadkoo dhan ay wadaan. Waxaana kaloo aad ugu faraxsanahay sanadkan istaagista aan soo istaagay, musharaxii aan noqday, hawadii soo gashay, reer Gaaris meelay joogaanbu way soo dhoweeyeen. Aad baan idinku mahadcelinaya. Waxaan idiin sheegi, electionka soo socdo Gaaris wuu ka duwnaan doonaa electionyihii hore aan soo marnay. Kalsoonida Gaaris aan ka haysano, anigu waxaan filanayaa Lagdheera iyo Dhadhaab oo weliganaga kuura aana ka helin, sanadkan 10,000 oo kuura inaan ka heli doono haddii Ilaah yidhaha, insha Allah. Markaa walaalayaal, hala midoobo, aan countigan u sinaano, aan walaal noqonno, aan soo wada baxno, kuuraha aan goosanno, kuuraha aan ridno. Anigana waxaan idinka ballan qaaday, Ilaahay nafteenna hadduu ku simo, madaxnimo cadaalad ku dhisan, dadkoo dhan oo loo sinaado, nin walba wixii dantiisa loo gudo, wixii Gaaris udare laga taliyo inaan la imaadaan ku talagelay haddii Ilaah yidhaah. Marka kor baan ku hadli doonaa haddana bulshadeenna kale ee Gaarisa Ndogo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waan arkaa dadkii intii dowladda aan ka maqnaa dhib badan baa la sheeganaya. Dadkii shaqada laga bixiyey, waxaan rabaa inaan idinka ballan qaado, shaqada waa lagu soo noqoni. Meel walboo ka imaatay dadka shaqada waa lagu soo celiyey, insha Allah, nafteeda hadduu Ilaahay ku soo. Waxaan soo dejin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, lacag oo becsharo oo haweenka keli u eh oo aan loan ahaan karin oo bilaash ah yaan bixin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo women groupka ay ugu yartahay 500,000 in la siiyo, 5 milyan ay ugu badnaan doonto. Bardhoweyd waadaweyda waxaan isku daynay lacag loan inaan soo dejino. Laba koor baan 150 milyan u qondaynay, laakiin lacagta way adkaatay in la qaato. Sanadkan waxaan rabnaa lacag aan la soo celinaynin oo loan aan ahayn, interest aan lahayn, Inaan bixinaan ku tala jirnaa. Marka wixii program oo wada horbaan ka sheegi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen maanta. Waanan idinku soo noqon doonaa bilowin marka la joogaba, waan salaam baa idinku imaan doonaa. Markii sanadka soo socda la gaarana, insha Allah, campaign ballaaran oo meel walba lagu tegi baan geli doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, booqashada iyo isku soo baxana uu sameeyey Mudane Cali Bunow Qorone ayaa noqday mid guul leh oo si weyna u muujiyey kalsoonida iyo taageerada ay u hayaan dadweynaha Gaarisa. Soo dhoweynta farxadda iyo reenreynta leh ee loo sameeyey ayaa caddayna u noqotay in magaciisu weli miisaan mug leh ku leeyahay saxada siyaasadda, islamarkaana booqashadiisu ay noqotay dhacdo si weyn looga dareemay guud ahaan magaalada Gaarisa iyo nawaaxigeedaba.